OYS. OYS. OYSU.
Ururkii adduunyada nuurkiisu saaqee ifka wada siraajo kaan wada sugayne gusha noo horseedo. OYS, OYS, OYSU. OYS, OYS, OYSU. Xaqanii la saayaday kuwii soo dabaale xornimada saraajo sanadiyo guyaalba duusacbatumaye. OYS, OYS, OYSU. OYS, OYS, OYSU. Xaqanii la saayaday kuwii soo dabaale xornimada saraajo kaan wada sugayne gusha noo horseedo. OYS, OYS, OYSU. OYS, OYS, OYSU. Saldhigyada adduunyada siyaasigu ku doodana ummadana geyso intiyaa sareeya calankeena soo suri halkiina ka sii wada. Saldhigyada adduunyada siyaasigu ku doodana ummadana geyso intiyaa sareeya calankeena soo suri halkiina ka sii wada. Sida wada ogsoonahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bulshadii qaaliga ahayd oo dhalatay Ogaadeenayay, caawa waa OYSU. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa. Inta daawanaysaay ha soo yaraha durkaan kursigan, ha soo yaraha riixdaan. OYSU iyo doorashadeedii, insha Allahu tacaala, kii ducaysan ee barakaysan ee waxaa weeyaan samata bixin kara. OYSU waa mustaqbalka iyo weliba badbaadada Ogaadeen iyo Allah sahle la soco hadda la hayso ayaan caawo insha Allahu tacaala aan ku caleema shubayaa oon ku caana seydhayaa. Marka aad iyo aadna waad u mahadsan tihiin. Soo yaraha badda bal hadda waxoogaa, Allah sahle. Historygeeda iyo taariikhdeedina waan ka yar sheekayn doonaa haddii Allaha awoodda leh idmo. Wixii kale inoo raacana waan ku darsanaynaa. Marka insha Allahu waa soo dhawaada, soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullah. War aad baan idiin salaamayaa bulshadeedii qaaliga ahayd, bulshadii gobonimo doonka ahayd, bulshadii mintadka ahayd, bulshadii mayalka adkayd, bulshadii samarkeedii Ilaahay subxaana wa tacaala u aqbalay ee u dhalatay Ogaadeenayay. Koob kastood joogtaanba caawa waan idin salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaantii midnimada, iskutashiga iyo salaanta islaamkaba oo ah taxiyati asalaamu calaykum waraxmatullah. Allahu mustacaan. Caawa waxay ka shidan tahay OYSU. In muddaa lifekii faraha badnaa waan joojiyey, walaalayaal, laakiin kolka ay taagan tahay tabaha toosan iyo tilmaan toosinta, Allah sahle, waxay u baahan tahay in laga yara hadlo. Caawa OSU ayaan doonayaa inaan dubbaha aan la yaraha dul fuulo, wanaaggeedii inaan ka sheekeeyo. Musharax weeyaan OSU, waxa weeyaan maanta badbaaday u baahan tahay. Dhallinyarta u dhalatay geyiga Ogaadeynaya, musharaxiintaana inaan la dardaarmo ayaan doonayaa. Allah mustacaan, geyigeenna Ogaadeynaya ee barakaysan, Allah sahle, iyo madaxweynaha dalka xukuman isagana laba qodob baan ka dhihi doonaa. Musharaxiinta OSU bay inta badan caawa ka shidan tahay, nimanyo. Allah sahle, OSU musharaxiinteeda saddexda ilaa iyo eega, saddex musharax oo aad iyo aad qaali u ah, oo saddexdaba anugu shaksi aan ahay aan la jiro oo aan soo dhaweynhayo ayaa sharaxan. Tilmaan toosan iyo waddaniyad ayaa aan waxa weeyaan, Allah sahle, aan halkan uga soo jeedinhayaa. Ta toosan inay ku wadaan wax, Allah sahle, tanaasul inay wax ku wadaan. Waxaa weeyaan bulshada gobonimo doonka JWXO OSU xilliyo waxaa jirtay tartanka, waxa weeyaan sidaa caawa sharafta leh shacabka Ogaadeeniyo oo dhan uu u soo galay faylka, Allah sahle. Waxa weeyaan bisha labadeeda ama saddexdeeda ama afarteeda la doonayo in lagu doorto guddoomiyaha ama xogayihii guud ee OSU. Xilli jaaniskaasi nasiinin baa jirta oo OSU laisku baryi jiray. Xilli waxaa jirtay OSU raggi u soo hagar baxay, dhal mujaahid, Allah sahle, halganka dadkii soo aas-aasay ee gobonimo doonka ahaa ay firifirconaayeen oo ay caan ka dhigeen, oo maanta OSU da lagu naaloonhayo. Waxa weeyaan dhalinyaro ayaa nafta usoo hurtay, run ahaantii u dhalatay Ogaadeeniya, oo ku mahadsan 100%, raggii markaa majaraha usoo qabtay halgankaas isaga ahaa ee OSU, ururkan gobonimo doonka ee OSU. Si guud iyo si waxa weeyaan gaar ahaaneed baan u salaamayaa. Mujaahid Sheekh Ibraahim Cabdallah Maax baa ka mid a, dhalinyartan kale eega sharaxanaya Faysal baa ka mid a. Waa la fara badan yahay. Marka laba qodob ama saddex qodob baan caawa doonayaa inaan u yaraha efiyo bulshada u dhalatay Ogaadeeniya. Horta waxaa Ilaahay mahadiya kolka hore in maanta lagu qabsanhayo ama lagu dooranhayo xogayihii guud ee gobonimo doonka Ogaadeeniya ee OSU, in lagu dhex dooranhayo Ogaadeeniya gudaheedii. Ogaadeeniya ama gumayse ha haysto ama Oromo ha haysato ama Tigree, Tigreedee ma haysto, maanta innagaa haysanay ka dhigan tahay. Macnaha OSU baa lagu dooranhayaa Ogaadeeniya. Dee Ogaadeeniya adigaa haysta ayay ka dhigan tahay, oo waxaa weeyaan dalkaagii baad ku dooran haysaa, waxaa weeyaan mintidkaagii, gobonimo doonkaagii, isku tashigaagii iyo weliba aqoon-yahankii aad ku dhaaran haysay. Bulsho Allahaas hale, midna ogaada: dal waxaa badbaadiya dal, kolka aad maqashaan waxaa badbaadiya dhalinyaro. Dal waxaa u halgama oo qoriga qaada oo waxaa weeyaan dhiig iyo dhuuxa shubaayey, waa la wada og yahay, ninka dhallinyarada wey. Oo dhallinyarada aabbihii kolka la dilo, wiilka qoriga qaadaya jiilba jiil buu dhaxal siiyaa. Rag baa inoo aas-aasay gobonimo doonka JWXO, laba haliyey baa maanta ka nool, Allah sahle, Maadey iyo Maxamed Ismaaciil baa ka nool, Ilaahayna cumrigooda ha dheereeyo. Marka tani waa taariikh, yacni jiilba jiil buu dhalaa. Jiilkii ay dhaleen markaas ONLF, labadaa haliyey maanta ay ka joogaan gobonimo doonkii aas-aasay, waxa weeyaan gobonimo doonkii aas-aasay ONLF, jiilkii ay ka tegi lahaayeen waa OSU. Waxaan doonayaa marka maanta in las sharaxo oo la baratamo oo waxa weeyaan hebel ha la doorto iyo nin walba ninkuu jecel yahay uu saaxada keeno iskamayn imanin. Waxay ku timiday raggaasi cisigii iyo karaamadii iyo weliba waxa weeyaan cirdigii iyo sharaftay soo hureen, yacni fikra qiyaada muwaxada ayay waxaana ka yimideen. Innagoo marka taa og oo waxani ay inagu soo gaadhay halgan iyo gobonnimo iyo taariikh asal raac hore leh oo raadkeedii uu muuqdo oo ilaa Axmed Gurey soo socotay ah, ayaa waxaan doonayaa caawa inaan uga faa'iidaysto bulshadeeda inta igu xidhan aniga, inta yare aniga igu xidhan, inaan u faafiyo anugu fikirka aan aaminsanahay, inaan usoo bandhigo bulshadaas OSU. Kolka raggii waxaa weeyaan halgankaa gobonimo doonka 34-ta sano soo halgamayey, lixdii nin ee aas aastay ay laba ka nool yihiin ama la dhihi karo saddex, waad dareemi kartaan.
Saddexdii kale way shahiideen, qadiyaddaa Ogaadeen ay ku shahiideen, shacabkii Ogaadeen usoo baaba'ay. OSU kolkaa waa dhaxalkii agoonta Ogaadeeniya, waa dhaxalkii waayeelka Ogaadeeniya, waa dhaxalkii kuwa nool eega ee joogo Ogaadeeniya, waa dhaxalkii xataa Liyu Booliska, wax intaadan meel kaleba aadinba. Waa dhaxalkaygii, waa dhaxalkaagii. OSU waa maskax fresh ah. OSU waa dhalinyaro waxaa weeyaan hogaamin karta Geeska Afrika. OSU way da' weyn tahay oo waxaa weeyaan da'deeda waxaa lagu qeesaa ururkan maanta ka jira Etoobiya ee Oromada hogaaminaya Khayro, iyadaa ka fac weyn oo aas-aastay baan dhihi karnaa. OSU siyaasadeedu caalamka oo dhan bay ka gadan tahay, United Nationka meel kasta waad ka wada daawateen. OSU marka maanta meeshay hiigsanaysay bay taagan tahay. Waxaan doonayaa markaa inaan u ifiyo laba qodob dhalinyarta u dhalatay geyigeenna. Labada qodob oo kale ah, OSU asalkeeda horta xagee gashaa? OSU waa dhashii, waxaan idhi, halgamayaashii soo aasaasay Ogaadeeniya. Garanay taas. Xaggay u socotaa OSU? OSU waa jiilka cusub ee badbaadinhaya Ogaadeeniya. Waan gartay. Haddii marka OSU ay tahay dhashii shahiidka ama mu'asiska ama qiyaadiga u dhashay Ogaadeeniya, kay badbaadinayso iyo kay waxaa weeyaan masiirkiisa hayso waa muwaadinka u dhashay Ogaadeeniya meel kastuu ku sugan yahayba geyga kan Ogaadeeniya. Allah sahlee, muwaadinka u dhashay weeyaan. Waa jiilba jiil buu dhalaa. Jiilka kan waa jiilkii ONLF ay dhashay wey. Allahuma hal ballaqto. Intaana marka meel kala gelin, xubin kastoo u dhashay Ogaadeeniya, muwaadin kastoo u dhashay Ogaadeeniya, waxaa weeyaan waxaa looga baahan yahay inuu garto ayaa loo baahan yahay. JWXO waxay leedahay tanaasul kow, JWXO waxay leedahay midnimo, JWXO waxay leedahay mintid, JWXO waxay leedahay isku tashi, JWXO waxay leedahay ismaqal, JWXO waxay leedahay waxaa weeyaan taraaxum iyo waxaa weeyaan issoo dhawaasho ayay leedahay. JWXO markaa ma ahan tubuuq iyo qaylo keenta ee JWXO waa mid asalkeedu mustaqbalka dalka iyo warteen ku wadnaa dalka. Marka dhashay JWXO dhashay ayaa maanta sharaxa. Waxaan idin leeyahay kolka awguryo dhashii JWXOy, dhashii ONLF-ay awguryo ayaan OSU. Hambalyo, hambalyo, hambalyo kunjar, waayo waddankaagii Ogaadeenaya ayaad ku qabanaysaa doorashadii. Waxaan kaa codsanayaa, OSU baan la hadlayaa. OSU waa dhashii Ogaadeeniya, waa dhashii shuhadada Ogaadeeniya. OSU cid kale maa. Waxaan ka codsanhayaa markaa OSU maanta fursad qaali ayaa haysataa. Kii u hagarbixi lahaa ee waxaa weeyaan hooyada iyo aabbaha iyo shacabka dhibaataysan ka dulqaadi lahaa, cod u noqon lahaa, gacantiina ayuu ku jiraa. Inay doortaan shacabka Ogaadeeniya ayaan ka codsanayaa, anoo u hambalyeen haya raacayana. Waxaa kaloon ka codsanayaa musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada OSU. Lacag horta laguma qaadanayo oo taa anaa huba, laakiin waxa loo wada ordayaay waa dalka. Anaa u roon iyo anaa u roon. Kiinii soo baxaba waanu la shaqaynaynaa, kiinii soo baxaba waanu la shaqaynaynaa. Ha laga yaabo marka dimuqraadiyaddaad u dhigtaan, waxa weeyaan ha laga yaabo, caalamku ha yaabo, waayo OSU caalamkao dhan ayay ka dhisan tahay. Sidaasi darteed caawa baaqaan idiin soo jeedinaya dhalinyarta musharaxiinta iyo taageerayaasha gobonimo doonka JWXO. Horta kulligiin waad amrantihiin oo wada gobonimo doon baa tihiin, dib inaad wada istaagtaan weeyaan. Awaamiirtii iyo dhaqankii suubanaa eed ka soo barateen gobonimo doonka ONLF, qof kastoo xubina iyo qof kastoo taageeraha oo ONLF oo looga baahan yahay, ma iga qabsateen? Yacni JWXO waxay leedahay kala dambayn, JWXO waxay leedahay ismaqal, JWXO waxay leedahay waxaa weeyaan inaan laysgarab ordin. Marka anoo hadalkii kusii dheeraanin oo doonaya caawa inaan barnaamijka soo gaabiyo, baaqa kan aan dirayo waxaan u dirayaa musharaxiinta OSU oo run ahaantii anugu shaksi aan ahay aan aada ugu faraxsanahay xilliga ku habboon in la qabto musharaxiinta u dhalatay geyiga Ogaadeenaya OSU, inay kobtaa laga soo dhex saaro ninkii hogaamin lahaa OSU. Waa layska bulshada Ogaadeenaya way garanaysaa, 100% way garanaysaa ka u hagarbaxaya, way garanaysaa. Naga og annaga Ogaadeenayaa naga og kii ururkaa gobonnimo doonkaa badbaadinaya. Ma Mujaahid ba, ma Cumar Sooya, ma Faysal Ibraahim ba? Saddexdaasaa eega sharaxan sidaa warku uu nagu soo gaadhayo. Waxaa kaloo oon ka digayaa.
Faragelin siyaasadeed inay soo gasho waxaa weeyaan OSU dhexdeeda. Taa ma ogolin shacabka Ogaadeenaya iyo gobonnimo doonkuna ma ogolaan hayaan. Weliba faragelintaas oo ka iman haysa xisbigii Allah sahlay dhiigyacabka ah ee Tigreegu sameeyey, faragelintaasoo ka imanaysa raalli kama noqonayno. Xisbigu waa iska xisbigeennii, laakiin raalli lagama noqon hayo. Waxaan leenahay marka madaxweynaha dalka Ogaadeeniya, Madaxweyne Cagjar, far buu saa ugu walaaqayaa OWSU dhexdeeda. Ha kala dhex baxo farta nijaasta OWSU. OWSU waa dhashii ONLF. OWSU way taqaanaa kay dooran hayso. OWSU shacabkeeda xitaa garanay kay dooranayaan. Aayar madaxweynuhu ha kala dhex baxo yoodhaasta iyo nijaasta, yuuna la soo dhexgelin OWSU. Taasna baaqa waxaan ujeedinayaa madaxweynaha. Ama dhalinyarta u dhalatay geyigu way isfahmi karaan, way wada shuuri karaan, wax alla wixii waxaa weeyaan dhexdooda way ka heshiin karaan. Doorashadana waxaan rajaynayaa si nadiifa oo ixtiraam leh oo nidaam dawli ah inay u dhacdo, Ogaadeen uga dhacdo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaa kaloon ugu baaqayaa shacabka Ogaadeeniya, shacabka Ogaadeeniya u dhashay. ONLF iyadu waa mid, haddii OWSU na waa midaasun, waayo ONLF unbaa dhashay OSU. Taa idinkoo la haysta marka kii idin qalma idinku doorta. Idinkaa haya, guddiga doorashada ayaa haya. Ka alla kaadis tidhaahdaan kana aleelaha samata bixin kara OWSU. Wargooyinkaasaan idinku ogahay. Kaas waxaa weeyaan annagu waxaanu doonaynaa kolka, waxaanu doonaynaa OWSU masraxa siyaasiga ah ka muuqato soo istaagtay. Eegga xilliga la joogo waa xilligii Geeska Afrika loo talin lahaa. OWSU sida Khayro oo kale bannaanka u soo baxdaanu doonaynaa. Annagu ma doonayno, hadalkaas si fiican dhagaha loogu furo walaalayaal, ma doonayno OWSU waxaa weeyaan macmala ma doonayno. Eeggaan idin sheegaynaa, shacabka Ogaadeeniya 99.5% wuxuu diyaar u yahay OWSU firinfircoon oo hogaamin karta Geeska Afrika iyo wixii hareeraha ka oo dhanba. Allah sahle, kii u qalmi lahaana waddanka waa joogaa, faragelin yaan lagu dayin. Waxa weeyaan doorasho xalaalayna ha ka dhacda geyiga Ogaadeeniya. Allah sahle, taas lafteeda hambalye ah ha ka dhacdo, hana la isku dayo. Waxa weeyaan in ururka kayrkeen waxa weeyaan Oromo annagaa shalay aas aasnay Khayro. Allah sahle, Khayro raggii aas aasay haddee inay ka sarreeyaan maa inay ka hoos dhicin. Waa in laga helaa marka Ogaadeeniya gudaheeda. Allah sahle, Ogaadeeniya gudaheeda waa in laga helaa waxa weeyaan OWSU hogaaminaysa. OWSU go'aankeedu go'aanka Khayro uu ka firinfircoon yahay, ka diblomaasiyeysan yahay oo aragtida shacabka ku shaqaynaysa. Allah sahle, aragtida shacabka ku shaqaynaysa waa in la helaa. Shacabku wuxuu rabo waa inay OWSU ka hadashaa, si markaa OWSU ay uga hadasho wuxuu shacabku rabo, oo haddii xataa maamulku dhibaato kana shacabku ka mudaharaadi karo oo meel lagala xisaabtamo oo gobonimo doonka jowxaan ahayn, laakiin dhalinyarta iyo kacaanka dalka ayaa loo baahan yahay in la helo. Waa OWSU marka ta badbaadin karta bulshada geyiga iyo gobonimo doonka iyo maamulka iyo weliba siyaasiyiinta iyo shacabka ku dhaqan geyiga. OWSU wey. OWSU waa in marka siyaasaddeeda u madax bannaanaataa. Nin daciifa oo aana hadla aqoonin oo shacabku jeclayna in saaxada la keeno ma doonayno. Annagu waxaan doonaynaa wiil geesiya, madaxweynaha indhaha ku dhufanaya, ONLF indhaha ku dhufanaya, shacabka kii qalda indhaha ku dhufanaya, qoladiis waasha indhaha ku dhufanaya ayaanu baahnay. Yowmu haada yowmuna yowm waa maalintii OWSU maanta. Jawxaa soo hadhay gobonimo doonka Jowxo, mayalka adag ee mintidkaa, hoggaaminteeda sare, golaheeda baarlamaanka iyo qiyaadadeeda iyo guddigeeda fulintaba awaamiir baan saaraynaa. Awaamiirtaasoo ah nin u qalma kursiga badbaadada Ogaadeeniya, dhalinyarta iyo mustaqbalka Ogaadeeniya. Allah sahle, ayd ishaarateen, Allah sahle, oo aanan ahayn kaa doorta shacabku kay jecel yihiin, farta ay ku fiiqaan shacabku waad ku qasbantihiin inaad doortaan. Idinkana intaasaan idinka codsanaynaa. Waa haddaad tihiin Jowxo, waa haddaad tihiin kuwii dhalay OSU. Idinka waxaa laydinka rabaa markaa OWSU bedeli karta oo badbaadin karta oo waxaad ku soo tacabteen saaxada siyaasadda iyo masraxa laga dheeli kara keeni kara inaad keentaan baa laydinka rabaa. Waxaan arkayaa dhalinyaro fara badan Oo kala taageersan musharaxiin fara badan oo u dhalatay Ogaadeeniya oo saddexa. Faysal waa OSU, Mujaahid waa OSU, Cumar Sooyana waa OSU. Waa mustaqbal, waa jiil lagu farxi karo. Run ahaantii saddexdaba anu waan ku faraxsanahay, saddexdaba ku wada farxa. Iyaga dhexdoodana isku shid wax la yidhaahdo uma ogolin. Shacabka Ogaadeynaya inagoog kay rabaan bay dooran hayaan si siman oo sharaf leh oo qiyam iyo xadaarad leh. Doorashada usoo gala ayaan leeyahay anugu, baaqaasaan jeedinaya. Haddii ay soo dhex gasho doorashada, waxaa weeyaan kani annaguna soo caayi jiraya kani OSU asalkeeda bannaanba waa badbaadada Ogaadeeniya. Dhinac Cagjarna uma dhisna, waxa weeyaan ONLF amarkeeda keliya tan uma dhisna. Waxay u joogtaa OSU loo asaasay waa badbaadada iyo aragtida shacabka iyo ra'yiga saliimka. Waayo dhashii ONLF hadday tahay OSU iyo halganka, waxaa looga baahan yahay inay geyiga samata bixiso, aqoon-yahan PhD wata uu soo baxo oo waxa weeyaan bahasha meeshii loogu talagalay la geeyo. Allah sahle ayaa la doonayaa. Marka waxaan u baahnahay anugu shaksi aan ahay oon codsanhayaa, waayadan way isdhex hurdaa warnimayow, in laysdhex hurdo oo laysdhex gelgelimaysto oo waxaa weeyaan ciirta uun aagaanka lagu cabo, anu waan ka soo horjeedaa. Been idin sheegi maayo. Anu shaksi aan ahay, in laysdhex seexdo oo laysdhex hurdo waan ka soo horjeedaa. Xilliga kan eegga aan joogno, hadalkaas waan idinku celinayaa, ma ahan xilligii laysdhex hurdayey, aagaanka ciirta xilligii la cabayey ma ahan. Waxaan doonayaa inaan la hadlo dhalinyaro u dhalatay Ogaadeeniya. Ma Cagjar bay taageersan yihiin? I don't know. Ma OSU ba? I don't know. Ma ONLF ba? I don't know. Ma Cabdi Iley ba? I don't know. Saddex kol OSU calankeeda wada saaranayaan, dhinac OSU ayaa lagu soo wada yaacaya. Kol ONLF baa nahay baa le waa lasoo wada yaacaya, kolna Cagjar baa calaamadiisi la wada saaranaya. Waa niman yahow, geeljirade geela waana wada jirtaa waana kala jirtaa. Geyigu waa geyigeennii, idinkuna dhalinyartii geyiga iyo mustaqbalkii dalka ayaa tihiin. OSU inaad hogaamisaan waxa weeyaan xaq baad u leedihiin, laakiin uma baahna kolba meeshuu Cagjar u socdo inaad waxaa weeyaan anna ma u riday inaad tidhaahdaan. Midna waan idin sheegayaa, midna waan idin sheegayaa ee dhagaha si fiican inaad u furtaan waan jeclay. Beydka kan Ogaadeynaya ma ahan horta meeshii loo soo batorka iyo ciyaartii dhaantada loo soo doonanayay ma aha. Xilligu xilligii ma ahan. ONLF Addis Ababay ka ciyaaraysaa, shax ka weyn OSU iyo Cagjar ayay ciyaaraysaa. Allah sahlay, Etoobiya way kala socotaa. Sidaa darteed marka, maadaama oo gobonimo doonkii u maqan yahay geyiga Soomaali Galbeed, waxaa la doonayaa madaxweynaha dalka ciyaartan uu ciyaaraya neekadaa inuu daayo. Hargeysa shalay waa laga xusayaa buuri, Jubbalandna inuu ka xuso geyiga Ogaadeenaya uu diiday. Madaxweynaha geyigeennu iyo Jubbaland cadaawadda u dhaxaysaay maxay tahay? Waa gunnimo un baan dhihi karaa, anuu wax kale ma dhahayo. Yacni qabaa halka hadday gaadho aad bay u xun tahay. Waxaa kale oo uu ku dhaqmayaa madaxweynaha dalku qabyaalad qayaxan. Dad khaasa intuu la hadlo, war innagaa ree hebel isku ahee, OSU saaha laga yeelo inuu dhaho, uu waxa weye social media la yimaadana waa lagu arkay. Haddee Cagjaro OSU ma tihid, Ogaadeeniyana adigu nabar iyo naxdin kama xusaysid, waxaa weeyaan Hargeysa iyo Somalilandna kama xusaysid, dee Jubbalandna uma diidaysid. Marka OSU iyo gobonnimo doonka ee shacabka Ogaadeynaya masiirka iska leh. Ee waxaan ku leenahay, adigu xisbigaaga adoo ku dhex jiro edeb leh dib uga dhexbax baan ku leeyahay saaxada gobonnimo doonka ONLF ha soo dhexgelin gobonnimo doonka Jowxaan. Aanu intaasaan ka codsan lahaa. Haddaan wax codsan lahaa oo codsigaasi socon lahaa, ONLF imiraalkan ka codsan lahaa, anugu Admiral Maxamed Cumar Cismaan ayaan ka codsan lahaa. Faragelin qaawan ayuu madaxweyne Cagjar ku hayaa gobonnimo doonka Jawxo iyo ururka eega la dooranhaye OSU. Faragelintaa qaawan waxa wadaayay waa madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynihii uu yahay guddoomiyihii Jawxana. Adiga Admiral Maxamed Cumar Cismaana noo ah oon ku aaminsannahay. Ma ogolin oo ma ogolaan hayaan shacabka Ogaadeynaya, ma ogolin oo ma ogolaan hayaan shacabka Ogaadeynaya Nin Xabashi aaminsan inuu haddana halgankii gobonnimo doonka JWXO intuu faraha la soo galo inuu walaaqo kama yeelayaan. Dee cid yeeli karta male arrintaas. Si marka taasi ayna u dhicin, waxa weeyaan calan yo nin walba maalinku qaadan yaysan noqonin. Gobonnimo doonku sharaftii u lahaa iyo kartidii iyo soomaalinimadii iyo waxa weeyaan cisigii ha shaqayso ayaan leeyahay. Gobonnimo doonka JWXO fikirkiisa iyo taladiisa iyo muuqaalkiisuba ha shaqeeyaan. Admiral Maxamed Cumar Cusmaan, waxaan ka codsanayaa madaxweynaha dalkeennu, waxaa weeyaan kuwii Cabdi Maxamuud Cumar iyo Wayaano la shaqaynayay garoommada iyo airportka Jigjigow ku soo dhoweynaya, kuwa familiga isagu soo familigiisa yihiin, familigiisa ma ahane, waxaa weeyaan uu soo dhoweynayaa. Gobonimo doonka JWXO dan iyo heella kama leh. Adiguna Admiral Maxamed Cumar Cusmaan, Allah sahle, waad fadhidaa goobta, waad joogtaa, guddoomiyihii jabhadda inka amar qaadanayna waa tahay. Adeerow, dee Allah sahle, ceeb looma dhintay. Arrinta iyada waa lagu ceebaysan yahay. Arrinta waxa laga qabto madaxweynaha dalkana. Dee laba kala xisbi baan nahay, laba kala xisbi ayaa la yahay. Kuwanina waa gobonimo doon JWXO oo ONLF oo adaa guddoomiye u ah, isaguna waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida oo weliba aaminsan Axmaaro iyo wixii kale ee soo raaca. Allah sahle, madaxweynuhu ma hadduu kitaabka JWXO maray, dee OSU uu ka hadli karaa yaakhow, uu ka hadli karaa OSU, ONLF uu ka hadli, laakiin hadduuna marin, xubinna ahayn, arrimaha uu ku kacayo ee Jubbalandna faldambiyeedku kaga kacaya geyigeenna, xataa Jigjiga laga xusi waayey, ee Dhagax Buur laga xusi waayey, ee Qabridaar laga xusi waayey, Hargeysana laga xusay, Villa Farmaajona laga xusay, dee taasi nama qabata. Jaalla guddoomiye, su-aasha adaan kuu dhiibayaa, adigaa ah madaxweyne, adigaanu annaga kuu naqaanaa. Haddii laakiin Cagjar madaxweynihii dalka yahay, wax alla wuxuu shacabka iyaga u qabtayna aanaan haynin, adiga ayay mas-uuliyaddu ku saaran tahay, jaalla guddoomiye, guddoomiyaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya. Kullu fitna cinda geel adaan ku saaraynaa annagu. Annaga maxaa naga galay? Shacabkii geyigaan nahay, xor baan nahay. Kullu fitna cinda geel. Admiral Maxamed Cumar Cismaan oo ah guddoomiyaha JWXO ayaan eedda dhakada kaga turaynaa oon saaraynaa. Sababtaan u saaraynaa maxay tahay? Sababta anigu aan u saaraya eeddaas waxaa weeye guddoomiyihii JWXO weeyaan. Okay, Cagjar marka laba nin oo ilmaadeer uu kala xigtaysanaya, midna uu ku soo dhawaynayo sacabo diirdiiran, midna waxaa weeyaan uu airportka uu dan iyo heellowna ka gelaynin, yuu matalaa? Cagjar markuu Jubbaland ka soo hor jeedo, Somalilandna soo dhawaynayo, yuu matalaa? Cagjar marka uu Axmaaro wuxuu doono siinayo, shacabkiisiina uuna koobiya u dareenin, yuu matalaa? Ma Soomaali uu matalaa mise Axmaaro? Guddoomiye, adiga waxaa lagaga baahan yahay go'aano cadcad inaad qaatid. Jabhadda amar aasiisid, shacabka amar aasiisid, OWSU amar aasiisid. Adeer, yaan la isdhex hurdin, hurdadu way reeban tahay, yaan la khuurinin. Weliba haddii la seexdo yaan la khuurin oo khuurada yaan la dheeraynin ayaan dhihi lahaa. Waxaan ku baaqi lahaa oo kale, Allah sahle, tani waa Ogaadeeniya, furaha Geeska Afrika weeyaan, furaha Geeska Afrika weeyaan. Iyadoo liidata ayaa la soo maray. Waxaa weeyaan xukunna cidna iskuma eryanaysa, laakiin xukun cadaalada ha lagu shaqeeyo. OWSuna guddoomiyaheeda si xalaala oo weliba lagu soo dooranhayo, waxaa weeyaan halgamaannimo iyo sharaf iyo cisi ha lagu soo doorto. Annaga nin uu Cagjar soo magacaabay hadduu soo dhex galo OWSU, haddaba waan idiin sheegaya, anoo halgama saxanaa, eeddaa dusha waxaan ka saarayaa cid kale maan, guddoomiyaha Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen ayaan ka saarayaa. Eegaba ha sii qabsado, waa isagaa ka mas-uula, isagaa madaxdii ugu sarraysa dalka oo dalkii jooga. OWSU faragelintaasaa ku socota arrinta ayadaana. Markaa guddoomiyuhu dee tallaabo ha ka qaado, ha ka qaado tallaabo. Waxaa weeyaan Cagjar iyo xisbigiisa annagu kuma faragelinno. OWSU oo dhashii waxaa weeye ONLF in lasoo farageliyo, lasoo qotoqotayo, annagu ma ogolin. Annagu waa ogolnahay ka alla kii la doorta inuu yahay Waddani, laakiin ku lasoo tuura ma yeelayno. Cagjar uu dabada ka riixaya ma yeelayno. Axmaar axmaar dhalaya ma yeelayno. Eegaanu idiin sheegaynaa, shacabka Ogaadeenayan ma yeelayaan. Waad la wada socotaan, shacabka u dhashay Ogaadeynaya 99% waxay rabaan wiil dhallinyaraha oo hogaamiye Ogaadeynaya.
OSU majarahan inuu qabto hogaamiye ayaa la rabaa. Yes, marka jaalla guddoomiye, maadaama oo taa aduu guddoomiyihii jabhadda, maadaama madaxweyne Cagjar yahay madaxweynihii dalka Ogaadeeniya, waxaa loo baahan yahay ama adeer u ahaw ama abti u ahaw ama waxaa weeyaan awowka awow usi ahaw, aday ku taalla, adigaa Ogaadeeniya xukuma. Annagu amarka adaanu ku saaraynaa. Faragelin qaawan ayaa OSU ku socota, faragelinta ha laga daayo. ONLF awaamirteeda ha laga dambeeyo. Wiilka yar ee calaacalaya markii la dacweeyo ama laysqabta siyaasadda lagaga awood waxa weeyaan cabaadaya ee Addis Ababa yaan laysu dhaafin, adiga unbu ka hoos fadhiya. Kolla adeer ha ku yidhaahdo, kolla abta ha ku yidhahdo. Annagu adigana waxaad noo tahay guddoomiyahanagii oo guddoomiyihii Ogaadeenayaa tahay, isaguna waa madaxweynihii Ogaadeeniya ee ceebeysnaa weeyaan, ee ka dhacay sallaanka iyo taariikhda madow, baalka madow ka galay, ee dadkiisi daryeeli waayey, ee Axmaaro lacagta siiyey weeyaan. Kaas annagu ma ogolin. Siyaasadda jabhadda iyo siyaasadda OSU farahaynu la soo galna adigayba ceeb kugu tahay. Canaan weeyaan. Haddaad moodaysaan anu guddoomiyaha Jawxo inaan necbahay, ma nebci guddoomiyaha Jawxo. Guddoomiyaheeni weeyaan, waa guddoomiyaha Ogaadeeniya, laakiin canaan baan ku leeyahay, waxusheeg baan ku leeyahay. Meeshay maraysaan arkaa, waa inaan saxaa oon dhahaa kobtaas waa in wax laga qabtaa. OSU iraadadeeda iyo rabitaanka shacabka ha u hoggaansanaato, doorashadiinuna ha wacnaato. Allahu mustacaan. Ilaahayna waxa weeyaan Ogaadeeniya meel san bay u dhaqaaqday, guusheediina way muuqataa maanta. Itoobiyana way kala daadanaysaa. Ilaahay dhallinyaro firfircoon oo qadiyadatan fahansan oo aanan qabiil iyo sheekadan raqiiska ina Cagjar la ordayaan aaminsanayn Ilaahay ummaddaa keeno. Qodob saddexaad baan idinku darayaa. OSU iyo guddoomiyaha Jawxo iyo madaxweynaha Ogaadeeniya, dee ilmaadare hal reer inuu qaato maaha. Haddii la yidhaahdo oon hal reera intaaba ha loo wada doorto, yacni hal fikir ha ku wada socoto, ma socon hayso baashu. Cadaalad inay timaadaa loo baahan yahay. Cadaalad guddoomiyaha Jawxaa laga rabaa cadaaladdaas. Waxaanuna doonaynaa in halgame mujaahid Sheekh Ibraahim Cabdalla Maax in laga dhigo guddoomiyaha sabata bixin kara OSU. Allah sahle, taasaan anugu codsan lahaa haddii lay weydiin lahaa. Hadday dhaaf weydana dee Allah sahle, Faysal iyo Soye markaa midkii la raba ha loo doorto. Saddexdii faras OSU Cagjar wuxuu ugu ordaya anugu waan garanayaa. Doorashada mid aad wadata keenso, dabeetana doorashada Jawxo daaqadda aad ka saartid. Waxaan ahayn Cagjar waxaa weeyaan OSU ashkhaasta uguma soo darsanhayo. Dantuu leeyahay waan naqaanaa annagu. Ogin ogin haddaanay taageerayaasha Jawxo ogin dantuu leeyahay waanu naqaanaa. Ama Jarar ku gabbo ama ha ku gabanin, ama Ogaadeenaya ku gabbo ama Imiraal ku gabbo, aday ku taallaa. War Ogaadeenaya, Ogaadeenaya la dhahaniyo. Cagjarow, halkaa ka bax. Ma kitaabaad annaga noo martay? War ma jawxaad ahayd awalkaaga hore xabashada hala cuni jirto oo taariikhdaada waan haynaaye. Kobtaa ka bax. Waxaa weeyaan wasakda kala dhex bax Ogaadeeniya ayaanu kuleenahay. Xisbigaaga xaaraantaa iska wado, axmaaradaada waxaa doonta siiso, shacabka Ogaadeeniya waad qadaysa, wayna kaa sooman yihiin. Halkaa nagala mar ha la yidhaahdo. Marka OSU shacabka Ogaadeeniya cidday rabaan ha doortaan, madaxda Ogaadeeniyana amarka shacabkeeda ha dhegaysato. Waa iga codsi intaas, waa iga codsi, xanaaqna ayaan loo fahmin. Waxaa weeyaan dee sida kale haddaan u dhigana, guddoomiyaha Jawxo intuu tubta toosan ku socdo waanu taageeraynaa, waa lagu qasbanaanayaa in la taageero. Markaa inta la dhaleeceeyo la yidhaha arrintaa wax ka qabo, jaa la guddoomiyey uu ka qaban waayo, inta la dhaleeceeya weliba aan leenahay ha loogu galo kobtuu fadhiyo, ha loogu tago. Maaday baanu leenahay oo caddaani baanu leenahay oo cid aan dhaafayna ma leh, because annagu waxaan nahay dhashii Ogaadeenayaan nahay. Annagaa amarna. Cagjar ayaa noo hoggaansamaayo, axmaar naga noqday. Marka idinku waad ku qasban tihiin talada muwaadiniinta inaad qaataan, weliba sida kiniinka inaad u liqdaan waad ku qasban tihiin. Dee guddoomiyaha anaa u taliya, guddoomiyuhu anuu guddoomiye yahay, dee reer guddoomiyuhu maaha, xaashaa lilah. Ogaadeeniya oo dhan ayuu guddoomiye u yahay. Amarka muwaadinka Soomaaliyeed inuu suu yahay uu u liqo, uu u qaatuu ku qasban yahay. Waxaan leenahay marka jaalla guddoomiyey, ONLF baad guddoomiye u tahay, ONLFna shacabka Ogaadeen oo dhan bay matashaa. Faragelin baa ku socota ee wax ka qabo ayaan ku leeyahay, wax ka qabo.
Ayaan ku leeyahay arrintaas iyada ah wax ka qaba. Waxaa wada faragelintayna waa Cagjar, adna madaxtooyadaad la joogtaa. Markaa waxaa weeyaan yaan laysu gabanin. Annagu reer iyo waxma eedan, laakiin Cagjar baa wada. Cagjarna haddaad la hadashid amarkaaga wuu qaadanaya. Dee hadduuna qaadanina geestaa naga maro. Uma baahna annagu, uma baahnin nin Xabashi waxa weeyaan dar yeelaya, dadkiisiina aanan waxa weeyaan dan ka lahayn. Annagu uma baahnin nin Jubbaland diiday, annaguna ma rabno dee, ma rabno. Allahsaa leh Somaliland soo dhawaystay, dee annaguna ma doonayno. Marka xaashaa lilah, intaas weeyaan. Ama doorashada saddexdaa nin, Ilaahay midkii cisi iyo karaame leh ha noo soo saaro, kii la doortana ha la soo dhoweeyo. Laakiin fadqalalada inta ay doorashadu dhacaysa iman doonta waa layska wada arkaa, wayna ku jirtaa suuqa iyo magaalada Jigjigaba, wayna soo shaacbixi doontaa. Ilaahay shacabkayga ha ka dhiga hal quluub waaxida, hal gacan ahaada, hal mid ahaada, waxaa weeyaan isku tiirsanaada ayaan idin dhihi lahaa anugu. Faragelintana dee hal meel uga soo wada jeesta, hal meel uga soo wada jeesta. Yes, haddaad qayb idinka mida ii aragta hadaad u fasirtaan si khaldan, madaxweynaha dalkayga kii taageeraya shalay anigu ahaa, kii diidayna waa aniga, kii taageersanaa shalay shacabka Ogaadeenayo dhan buu ahaa, kii ka hor yimidana shacabka Ogaadeenaya weeyaan. Waxaa jira marka macno iyo sabab looga hor yimiday madaxweynaha, yaa garan kara? Inta taageersani waa in qabyaalad ku taageersan. Been baa isu sheegnaa dee, qabyaalad iyo qarannimo meel ma wada galaan. Shacabkii ugu dhowaa ehel iyo nasab madaxweynaha waa shacabka ku dhaqan gobolka Jarar, dhammaantood waa wada gobonnimo doon, waa guul, waa la arkay wuxuu yahay madaxweynuhu. Sidaa ay tahay maanta magaalada Jigjiga wuxuu ka dhex wadana waanu ognahay. Marka waxaan hadalkii kusoo gaabinayaa oon kusoo gunaanadayaa, OWSU waddadeedii iyo badbaadada Ogaadeenayaa socota, faragelintana Cagjar ha kala baxo. Waxaa weeyaan yaan loo dulqaadanin tallaabo intaa leeg inay Ogaadeenaya maamulkan Cagjar uu kusoo dhex darsado. Hadduunan isagu jawxayn la shacabkii oo dhan ba wada jawxiy wada OWSU. Isagu hadduu kusoo darsanayo waa inuu kitaabka Ogaadeenaya soo maro, kitaabka Ilaahay waa inuu soo maro, waa inuu kusoo biro gobonimo doonka. Intaa waxaan ka ahayn anigu wax Cagjar loo sii daba ordo qalad baanu arkaa. Haddii xeer jawxa jirayna xeerkii oo looga baxay baanu arkaa, wallaahi been idin sheegi maaye, iyo dhaartii shahiidka oo la beeniyey. Waxba yaana Cagjar la daba ordin, isagu ha yimaado, isagu intuu yimaado kitaabka ha maro, kolkaa talada ha loo dhiibo oo waxa weeyaan ha la dhaariyo. Wayna ka ahayn dee adeer Ciisa bidiin nuuraa bidiin inagu kala wada. Waxa weeyaan isku darba kama cabne, kana Axmaar buu u niikinayaa, anna Soomaalinimo iyo gobonnimaan u niikinayaa. Isma keeni karna annaga iyo Cagjar. Inta uu ka toobad keenayo shacabkiisa uu u arkaya inay mid yihiin oo shacab Cagjar wuxuu aaminsan yahay ina Cagjar waxa weeyaan oo ka dhintay oo isaga walaalkiiya oo annaga naga dhintay. Ma ogaa ina shacabka Ogaadeenaya uu ka dhintay ninkaas, ma aaminsana. Walaalkay baan u aarayaa buu la soo taagan yahay. Ninkii ku taageersana welcome, Ogaadeenaya wataase tabartaa iyo taagta, tabartaa iyo taagta ha ku soco. Cagjar walaalkii marka la dilayay gaadhiga laga tuurayey dee Tigree baa dilay, Soomaali mayna dilin. Shacabka gayigayguna saa wax way u fahansan yihiin. Cagjarow yaa saa wax u fahansiin kara? Ma Maadey baa saa wax u fahansiin? Ma Caddaani baa saa u fahansiin? Ma Emiraalkaa saa wax u fahansiin? Uma fahmayo dee, uma fahmayo. Walaalkay baa la dilay oo reer hebel baa dilay ayuu ka dhex wadaa Ogaadeynaya. Niman yahow, ama sawirka Cagjar saarta ama ha saarna idinka inta Allah, ama taageera ama ha taageerina idinka inta Allah. Ogaadeeniya Ogaadeeniyaa la yidhaahdaa. Tani waa istaqaanaa, waana wada jawxo. Anu waxaan dhihi lahaa kolkii hore maamulka Jubbaland baad ku wada kacsaneedeen intiina taageersan Cagjar. Waad ka xumaydeen guusha waxaa weeyaan Jubbaland gaadhi baad ka xumaydeen. Waxaad ka xumaydeen waxaa weeyaan in lagu soo dhoweeyo gayiga Ogaadeeniya waxa ama maamuus lagu qabto Jubbaland ay leedahay, isagoo xaq u leh in lagu soo dhoweeyo lagu xuso oo dee gayiga Ogaadeen ku dhaqan oo dhama Jubbaland way taageersanaayeen. Ayuu Cagjar diiday. Qabyaalad buu u diiday, cunsuriyad buu u diiday, wax kale uma diidin. Wuxuu u diiday waa walaalkay waxaa dilay Cabdiiley. Cabdiiley walaalkaa ma dilin dee, anigaa kule. Allah iyo cisaga yaa sheekh walaalkaa Cabdiiley muun dilin.
Ee Tigree iyo Etoobiya dishay. Imise shahiid baa naga dhintay? Yaa hadal haya? Wa ninka kan markaa dadka taageersan ee weli sii aaminsanaya jaalla madaxweyne sawirkiisa saaranayay, saddex bay u qaybsamaan. Anugu waxaan leeyahay ta toosan iyo tubta Ogaadeynaya ku dhacda soo qaada. Intaasaan idin leeyahay, ta toosan iyo tubta wanaagsan soo qaada un baan idin dhihi lahaa. Wax kaloo idin dhaho garan maayo. Kol calanka waxaad saaranaysaan nabar iyo naxdin, Soomaali baa nahay baad sacabku garaacaysaan. Kolla calanka Ogaadeenayaad saaran haysaan, kolla calanka Cagjar baad saaran haysaan iyo sawirkiisa. Anigu meelaan idin raaco waan garan waayey. Waxaan idin bixiyey kolka Allah saale caawa magac baan idin bixiyey, daksi ururay ayaan idin bixiyey caawa oo wallaahiya. Daksiga shayga la yidhaahdo haddaad taqaanaa, haddii kalaba ciirta meesha lagu lulo waxaad moodaa inuunan ka dheeraanin. Daksiga shayga la yidhahdo, daksigu midda kale intuu bujisto eeg, hadda haantaa ma bujin karo, awooduu ku bujiyo male. Misena waxaa weeyaan waa taqaanaan marka aad haantii bujisana uu kugu soo yaacayaa, ciirtaasuu cabbayaa, subaga xitaa uma dhaadhacayo. Hadalkaa qora. Inta taageersan Cagjar ee nabar iyo naxdinu naykan haysa ee Somaliland ku soo dhoweynaysa Ogaadeynaya, annagu ogin, annagu ogin qabyaaladad waxa u samaynaysa dhihi mayno, laakiin daksigaasaad ka liidataan. Haddaan idiin sheegayahay, daksigaas waad ka liidataan. Taariikhdiinnina hoos bay u dhacday. Ama calanka Ogaadeynaya saarta ama ha saaranina, taariikhdu dib bay idinka xusi doontaa. Anaa idin leh, anaa idin leh oo intaa idinku soo dhex koray oo intaa idinkula soo jiray halganka, anaa idin leh. Markaa daksi ururay kollay haan ma bujiyo. Ha ugu hiilinina markaa gardarro iyo dulmi madaxweyne Cagjar, ha ugu hiilinina. Waxaad u hiilisaan waxaa usoo shahiiday ee sharaftaada ahayd, ee cisigaaga ahayd, ee karaamadaada ahayd inaad badbaadiso Ogaadeynaya. Adigu waa inaad heegan u ahaatid Ogaadeynaya badbaadada. Intaasaan dhihi lahaa. Ha noqon marka daksigaa dhadhamaraac ha noqon. Macaan jecshi waa laga yimid daksi sidiisii kolla xaggaa bawina u tiraa, kolla xaggaa bow, marba meel eegana OSU baad ku keenkeentay. Dee adeer, meel qabsa. Allah iyo Ciise. Shalay Cabdi Idey baad u ordaysay oo lagu kari lahaa. Ina Cagjar baa yimid oo waad ku dirtay sida daksigii dhow, waad wasakhaysay oo saaxadii baad ka saartay. Nabar iyo naxdin iyo Jubbaland baa isqabtay, nabar iyo naxdin baad taageertay, waa laga guulaystay oo Farmaajo dhiiggii baa ku karay. Xuskii adduunkao dhan baa laga qabtay. Ogaadeenayaa tidhaahdeen laguma qabanayo xuskii Jubbaland, Allah saale, oo kii Hargeysaad ku qabateen. Xaggeed u socotaan intaa wax ka badan? Miyaan idin eeganaa marka? Horta annagu xaqiiqaan ka hadlayna, iskama hadalno. Cidda waxaa ku dhaqmaysa marka waa in bugto weeyaan. Madaxweynuhuna uu bukaa, inta taageersanina way bugtaa, laa shaka wallaahi dabiib bay u baahan, wayna bukaan. Marka Ogaadeenaya saa kuma mateli kartaan, OWSuna ku gaban maysaan, calanka Ogaadena kuma gabanaysaan. Qaar baa meelaha kusoo qoraya oon arkayey: guddoomiyuhu waa ONLF, annagu naga dhashay, madaxweynuhu annagu naga dhashay, hebel annagu. War waxaa annagana lama dhaho. Cayayaan fooqal cayayaan baa tihiin. Qadiyadda tan adaa usoo shahiiday, adaana usoo dhintay, adaa laga rabaa inaad badbaadisid qadiyaddan. Adiga saa u hadlaya ayaa laga rabaa qadiyadda inaad badbaadisid. Wakaa haddii adiga lagaa wada dhashay, wataa jarar wada jawxada. Yes, anugu jarar JWXO kama wada dhiginte. Xaqay og tahay, waxbay aragtaa, dulmi bay aragtay. Dhanka kamarada iga soo coso walaale. Dhanka kamarada iga soo coso saaxiibow. Marka waxaan ku baaqi lahaa oon dhihi lahaa, qadiyadani waddadii ay soo martay way noo toosan tahay ilaa iyo eega, laakiin ta wanaagga ah ha lagu dabaqo. Dhacdhaca iyo khaladku meeshu ka imanayana inta xubnaha jawxiina way garanaysaa, inta kitaab martayna way garanaysaa, badbaadada Ogaadanaya way aragtaa. Imiraalku kow ha ka ahaado, oo maaday laba ha ahaado, oo caddaan ha ku xigo, oo waxaa weeyaan Sulub Cabdi Axmed ha ku xigo, oo waxaa weeyaan garaadka ha ku xigo, oo qalbi dhagax ha ku jire. Ogaadeynaya badbaadadeedu waa ONLF weeyaan. ONLF yayna ogolaanin xisbiga nijaasti inuu soo dhex galo. OWSU inay farta lagu walaaqo yayna ogolaanin, waayo OSU dee ONLF a dhashay.
Qabyaalad in lala soo dhex galo cidda geynaysa waa la yaqaanaa, waa Cagjar. Waa ninkii shalay soo qorayay annagoo reer Dhicisowa, annagoo reer hebela, ninkii soo qorayay. Dee adeer, maanta Ogaadeenaya uma daahayo. Reer Dhicisow wuu sheegayey, uu soo qorayay buu ku dhaqmayaa eega. Dee Ogaadeenya reer Dhicisow ma taqaano. Ogaadeynaya waxay taqaanaa gobonnimo, minteed iyo madax bannaani bay taqaanaa. Marka adiga iyo qabyaaladaadaba halkaa nagala joogdhaha. Intaa uu xilka haystana halkiisa ha ku dhammaysto. Imiraalkana fariinta gaadhsiiya, idinkuna ka waantooba wax kastoo isku dir ah oo dhexdiina ka timaada. OSU bay ka dhex sheen tahay caawa. Deg deg arrintaa waxa looga qabto. Allah sale, hana la doorto, hana la doorto, hana la doorto. Waan idinku celinayaaye, mid samata bixin kara halganka Ogaadeenya, mid OSU majarahu qaban kara ha la doorto. Soo qabso saaxib. Away ninkii? Dhalinyaro badan baa xaggan kamarada iga soo codsatay, markaa ha soo qabsadaan. Qofkii hadli karaa ha soo qabsado. Ka bax adugu, ma soo qabsanaysid. Telefoon kalaan eegayna. Soo qabsada, soo qabsada. Badbaadiyo OSU, badbaadiyo Ogaadeenya. Idinka dhalinyaro ladinka rabaa, waayo wiilkii shahiidayey kolkuu shahiidayey dee ree hebel mu shahiidayey, badbaadada Ogaadeenya ayuu shahiidayey. Hala Siyaad Muuse. Kal baan ku celinayaa. War saaxiibow, qabo bal hadda, waa soo codsatay. Intay soo codsadaan bay haddana yaacayaan, ma qabsanayaan. Axmed Rashiid, waa ku salaamaya adeer, waad mahadsan tahay. Sax waa soo qabso. Hala hala, aad baan ku salaamayaa saaxib. War may maqashaa waryaa?
Halgama Saxano, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday. Waxaan doonayaa talo wanaagsan inaad siisid OSU. Ila OSU Cagjar ma ahana, Allah sahle. Baal khariban baa nalagu dhex wadaaniyo, Allah sahle.
Cu qabiil ma aha, maxaan ku dhahdaa, dabaqoodhina ma aha. Waa raggii la yaqaano oo dalkooda iyo dadkooda u soo halgamay, waktigooda ku soo bixiyey, naftooda u soo huray. Hadafkiisu hadda tidhi weeyaan. Aad iyo aadna waan kuu salaamayaa. Halkaa kasii wad baan kuleeyahay. Ha u maxaan ku dhahdaa, shacabku yaan iyaga oo midaysan oo gacmaha is haysta, ninkii ay yidhaahdaan wuu hoggaamin karaa waa la arkaa. Waxba yaan maaragtay geedka dabadiisa la isugu soo gabanin, waanu wada ognahay. Marka hala doortaan leenahay Mujaahid Sheekh Ibraahim haddii dalka iyo dadka in la badbaadiyo maanta la rabo. Guul iyo gobonna waan ku leeyahay.
Aad baad u mahadsan tahay taliya, aad baan kuu salaamayaa. Hubayow, Ubayow, bal hadda xog naga sii intaa hadda faragelinta lagu hayo oo gudaheeda uu baxayba. Aad buu mahadsan yahay Hubaye. War bulshada Allah saale, halkaasaan kasii wadaynaa. Allah saale, anigu kala doordooran maayo, kii ku hagi kara hal la doorto ayaan leeyahay. Mujaahid Cumar Sooya iyo ninka la yidhaahdo Faysal Ibraahim ma kala jecli anugo, wallaahi. Anugu waxaan doonayaa keliya taa qiyaadi, qiyaadi, hadalkaa dhegeyso, qiyaadi hogaamin karaa shacabka Ogaadeenya, waaweynka iyo ONLF maahan, shacabka Ogaadeenya. OSU, OSU macnada waa khayradan Oromadu leedahay ee maanta iclaankay bixiso hal mar loo soo wada baxaya weeyaan. Eelmaadar shacabka in la badbaadiya haddii la rabo, OSU oo saxa ha loo doorto. Qiyaadiga hogaamin lahay, amarkeeda la qaadan lahaa, eenan madaxweynena ka haybaysanaynin, ka cabsanaynin, gobonimo doon iyo ONLFna aan ka cabsanayn in la doorto weeyaan. Taasi saxna ma ahan dee, khaladna ma ahan.
Allah sahle. Waxaa loo baahan yahay markaa in la helo. Waan idinku celinayaa, OWSU aanan ahayn OWSU dii hurdada weynayd eegaan idinku celinayaa. OWSU dii hurdada weynayd tu aan ahayn baan doonaynaa. Ilaahay kii hogaaminayay ee samata bixin lahaa ee aanan kuwa ciirta cabba aanan ahayn, waxa weeyaan aagaanka ku cabba ee waxa weeyaan kolba dhinac u dida aanan ahayn, saddexdaa nin ka mid ah ee laakiin saalixa oo shacabka usoo oo ku shaqaynaya aragtida shacabka, Ilaahay waxa weeyaan ha keeno, jawxana ha fahanto, shacabkuna ha doortaan ayaan leeyahay. Waayo OWSU maanta waxay geyigiina u baahan yahay kaleta hal urur oo dhalinyaro, hal urur oo dhalinyaro oo geesi ah oo waxa weeyaan abaabulan oo meel u jahaysta oo iclaanka shacabka hal mar usoo saara. Madaxweynahan Axmaarada hoos ordaya dee shacabka Ogaadeynaya uma baahna maanta. Kii la dooranayoba kaa dooni ahaw. Annagu waxaanu doonaynaa inaad noqotid ku aanan waxa weeyaan macaan jecel ahayn inaad noqotid baan doonaynaa, ku halgamaa inaad noqotid baanu doonaynaa, ku OWSU dii la yiiqiinay ah inaad noqotaanu doonaynaa. Allah sahle. Intaasi waa codsiga shacabka geyigeenna weeyaan. Hebel baa ay wataa iyo hebel baa ay wataa dee ma shaqaynayso. Waxaa imanaysa ninka wadaniga jawxana u arkaa oo gobonimo doonka u arkaa, shacabka Ogaadeynayna way arkaan. Geesigeena baqayna waa la garanayaa. Ha la keeno mashrax, wayna ka ahayn dee haba la daayo ololaha Maxamed Rashiid oo inadeer ololaha haba la daayo, laakiin ololaha haba la daayo dhihi lahaa, laakiin dad baan daynhayn. Ololaha lama daynaya dee, nin wadaniyan rabnaa. Ololaha see loo daayaa? Nin wadaniya oo Jawhar Maxamedka Oromo israaciyey oo kalean u baahannahay waa in lasoo saaraa. Yes, kaasina dee ma ahan madaxweyne Cagjarna maahan, dee waaweynka iyo madax sare oon laftana maahan, dhalinyaro aqoon-yahana in la helo wey. Anu fikirkaasaan aaminsanahay. Yes, fikirkaas ayaan aaminsanahay wallaahi, waana la hayaa, waa la helayaa. Ogaadeenaya haddii la dhex maro dhalinyaro wada firinfircoon oo dhashii shuhadada Ogaadeenayaa buuxda oo saasa, marka laga yimaado saddexdaa musharax, xitaa haddii xitaa la saddexdaaba xaggaa naga dhiga, dhalinyaro dhashii shuhadada oo sabata bixin karta, waxaa weeyaan fikirka iyo aragtida shacabka Ogaadeynaya ayaa buuxda. Waanu ishaarayaa aqoon-yahanka iyo indheergaradka, waanu ishaarayaa inay keenaan oo waxaa weeyaan, laakiin faragelin aan lagu dayn, qodqod iyo faragelin baa ku socota. Waniyo xaggan kale kasoo dalbo bal Maxamed Rashiid, Maxamed Rashiid away, qabso in adeer, dhowr jeer baa soo qaba tiri. Axmed Rashiid oo in adeer qabso.
Waree asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waryaa hadda.
Waad saxan tahay in ururka oo ONLF ama dhalinyarta la doorto, waa sax, ragga fiican oo hogaamin kara ururka, laakiin hebel ha la doorto, waryaa sheekadaas way xun tahay, saxana ma garat.
Maye, hebel hala doorto anugu malihi, Allah sahlay kowdhe.
Waad lahayd adiga iyo hubeeye iyo kulligii waad lahaydeen ha la doorto ninkaas, in la doorto nin hebel oo soo Fiiri.
Maya. Horta asmaqalla mudane Mujaahid Sheekh Ibraahim hala doorto anigaa le, Faysal hala doorto anigaa le, Sooya hala doorto anigaa le, dhegeyso. Laakiin waxaa la dooranayaa aragtida shacabka Ogaadeynaya ha lagu doorto wixii la dooranayo.
Aragtida shacabka, aduma shacabkii baa tahay, xubin baa tahay jabhadeede.
Yaa kugu yidhi? Madaa iga dhigo xubinta?
Dhegeyso saaxib, fiiri fiiri. Waryaa.
Xubintuba soo shacabun maan, anu ma waxaan u taliyaa.
Maya, marka gudaha la isugu tago ee shirka la qabto, markaas weeye marka la ololeynayo. Ma aha hadda inaad Facebooka ka ololeysid hebel hala doorto. Waxaas Mujaahid inuu soo baxo cid kasta way rabtaa, annaguba waanu rabnaa, laakiin
Dhegeyso, dhegeyso walaale, waan ka dhahayaayo ma daynayna taa, waynu wadaynaa ololaha. Waa las nin wadani hala keeno dee, ma waxbaa ku jira, waxaa ku jaban.
Adigu ma adigaa la tartamaya xisbi kale? Ma xisbi kale hadda ururka dhexdiisa ka tartamaya?
Maya, haddaba faragelin kala socota, dhegeyso aan ku warramay.
Faragelinta kale maxay tahay? Meel baba la isugu tegaya, xubnaha jabhadda abashiraye.
Maya, wax xubnahoo shiraya ma lahan iyo faragelin baa socoto madaxweynaheenu uu wado Cagjarihin, ma fahamta?
Waan garta.
Marka waxaan leeyahay madaxweynaha dalkeenu faragelinta ha ka daayo OWSU. Waa qodob. OWSU ha u madax bannaanaato fikirkeeda, iyadu kay dooran hayso iyadaa taqaan, shacabka Ogaadeynayana waa yaqaan. Qodobka horta halkaasu ka kacay, dooda halkaas ka bilaabato.
Dhinaca Cagjar ma jabhaddu ku jiraa?
Dee waa taan ka yaabanahay, taan ka yaabanahay waa taas. Waa la hayaa caddayntii, waa la hayaa inaada ma fahamta?
Anigu waxaan aaminsanahay marka la gala gudaha, fiiri, marka gudaha la taga shirka la qabto, ragga qaarkii ismaba soo sharaxayaan, nin jilicsanna meesha lamaba keenaya, afar shan nin oo rag adaga baa la keenaya. Haddaa adu raggaa kala jecesha aday kuu taallaa.
Dee ay dhegayso, rag adag waxa horta waxa ina wada badbaadin kara unbaa horta dantu inoogu jirtaa. Eeg, nin qiyaadiya oo inaad fiiri ama mujaahada ama anugu waxaan doonaynaa kala dooranayaay ku annaga qabriga nala geli maaha inaad ardi nin walba keligii buu dhimanaya. Waa inuu ahaadaa nin dhallinyarta Ogaadeynaya isku duubi kara oo waxay doonayaanna waxa weeyaan ka hadli kara oo aanan madaxweynahana ka baqaynin inaad dhegayso, oo aanan ka baqaynin, cidnana aan xeerinayn, laakiin shacabkiisa iyo wadaniyadiisa iyo dalka xeerinaya iyo shacabka ayaanu doonaynaa. Waa geesinimo cad baan macnaha doonaynaa, may fahamta? Sida Jawhar Maxamed oo kale dee.
Baad wataa shaksi baad adigu soo sumadaysatay miyaa?
Dee maya, anugu shaksi kama hadlayo, aragtidada guud baa waxay tahay baan ku idhi inaan helo nin caynkaasoo kalea, waayo maanta waxaa la joogaa xilligii OSU masraxa siyaasiga ay iman lahayd, may fahamta?
Anigu waxaan aaminsanahay marka la isugu taga shirka ka hor inaan waxba la ololaynin. Ragga sharaxadda waa la ogyahay, madaxdiina way joogtaa, golihii dhexaa jooga, kaadirkii baa jooga, ninkii isagaaba soo baxayaba. Marka adigu haddaad mid soo sumadaysato Facebookaaga ku soo qorto, ku kalena ku soo qoro, waa khalad, waana wax cadow kaaga faa'iidaysanayo.
Maya, kuma eeg, kuma baaqayno. Waxa weeyaan annagu khilaaf abuura, cidda khilaafka wadaano anagu aan ka hadlayaa. Cidda khilaafka wadaayo waa madaxweynaha dalka. Madaxweynaha dalkan toos ula
Madaxweynaha dalku oo kuma jire doorashadeena shaqada. Waraa, madaxweynaha dalku oo shaqadeena doorashada shaqada kuma lehe, xataa meesha wax laga dooranaya ma tegayo inuu ku martiqaado khudbad.
Dee iyaa keenay? Waa kan 24 hours ku dhex jire. Xogaa inaad ku hay meena banaankeena doonaysa waan kaaga sheego saa aan ku dhaho. Waan haynaa, xogaan haynaa baan ku idhi inadeer uu ku dhex jiraa. Taasaanu madaxda jabadda kala hadlaynaa oo leenahay uu ku dhex jiraa, ninka ha laga qabto oo weysi uu ku dhex jiraa, uu ku dhex jiraa. Intaan ka hadlaynay waa intaa inadeer, wax kale maaha. Eeg, OASU iyo ONLF way isleeyihiin. Xisbiga waxa weeyaan madaxweynuhu ka tirsana waa goonidiisa, gooni buu noo hambalyayn karaa, laakiin siyaasiyan nama soo dhexgeli kara dee, ila laba kale xisbi baa la
ONLF dhexdeeda olola waraa.
May.
ONLF
ONLF ma soo dhexgeli karo.
ONLF dhexdeeda olola in laga sameeyo waa khalad markaynu la tartamayno xisbiyada kale.
Waryaa, Ilaahay yaqaano, warseed wax u fahantaa. ONLF aan ka hadlayna ma ahane, Cagjar baa soo dhex galaan kuuri. ONLF ma ahan waxaan ka hadlaya.
Hadda Cagjar anuu ima muuqda hadda, sababtoo tahay innagaa doorasho qabsanayna. Markaynu la soo tartamayna, markaynu la tartamayna Cagjar markaa weeye.
Dee inaad dhinac baad Dhinac waryaahda, waryaa, dhinac baad ka raranta adi laftaada kowdhi dhegayso. Dhinac inaad ka raranta loo baana. Waxaan ka hadlaysaan u hadlayo u hadal maandhow, Allah sahla inaad anigu waxaan ku idhi
Waayahay, doorashada oo doorashadeenna fiiri, doorashada xubnaha
hadalkaaga waxba ha la hadhin, dhamayso.
Doorashada xubnaha jabhadda gudaha marka la isugu tagay qabsoomaysaa, ka horna ma qabsoomayso. Facebook dhexdeedana ONLF oo ka ololeynaysa hadda ay ugu horeysa. Markii gudaha la galo ayay u taallaa xubnaha jabhadda iyo kaadirka. Aad baan kuu salaamayaa niyow.
Cagjar canaananiyo haddaad maslaxad doonaysa, Cagjar baan ka hadlaya caawa.
Cagjar waynu la tartamaynaa, kursigana waynu kaga guulaysanaynaa, waxayna isku
Maxaad la tartantaa? Adaaba lagu soo dhex galay oo adigii OSU-ga ahaa ee una kula xisbiga ahayn ayna kitaab kula marin buu kugu dhex jiraa baan ku idhi. Xaggeed kala tartami?
Waxaan kala tartamayaa.
Dee muxuu ku tartamaa? Ma shacab buu haystaa? Adigu ku soo dirsanaya uu kugu dhex jiraa oo adigu ku kala qaybqaybinayaa.
Kala qaybqaybintaasi waxaa looga hortegi karaa shirka gudaha ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo kaadirkeeda markay doorato isku dubariyata. Markaas weeye marka aad cadowgaaga ka guulaysanaysa, saaxib. Laakiin adiga baa cadowga isu jebinaya oo le waa laysoo dhexgalay iyo hebel baa hebel wata iyo waxaasi waa khalad.
War wax khaladii ma jiraan, ninka ummadda laga qabtaniyo. Aad baad u mahadsan tahay walaal, fikirka dhibatayna waan kaaga mahadnaqayaa.
Haye guddoomiyahay, ninkaas ummadda ha laga qabta. Haye, haye, ciddii khaldan Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Ninkaas ummadda laga Exactly. Cid kale ma haysano.
Ciddii khaldan Ilaahay ummadda ha ka qabto. Ciddii khaldan Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Aad iyo aad.
Wixii qaldana Ilaahay ummadda ha ka qabto.
Aamiin, aamiin. Aad baa umahadsan tahay
Anigana dhaho wixii qaldanba Ogaadeenaya Ilaahay ha ka qabta in adeer.
Xorriyadda haya haya walaal, aad baa umahadsan tahay. Ogaadaya ha xorowda saaxib.
Ha xorowda in adeer. Jasaka Allahu khayr, aad baad umahadsan tahay. Thank you. Axmed wuu mahadsan yahay. Isku meel baan u ridaynay. Niman yahow, caawa kobtaasay inoo joogaysaa. Allah sahle. In aan baaq iska idhina waan idhi. Xaqiiqaduse waxay noqonaysaa, xaqiiqada biyo kama dhibcaankii waxay noqonaysaa gobonimo doonka Jawxo xilligii lagu mashquulayay inaan maanta la joogin, oo weysiyo xilligii lagu dhex wareegeysanayana maanta inaan la joogin. Musharaxiin bay leeyihiin, shacabka Ogaadeenaya wata inay faraha looga qaado oo gobonimo doonka la ixtiraamo oo madaxweynaha dalku uu faraha kala baxo arrintaas. Jawxaa looga fadhiya inay ka hortagto, runta u sheegto. Waxba yaan la gabanin intaansan waxaa weeyaan bannaanka la isla imanin. Annagu ma lihin Jawxa dhexdeeda asaasata, Jawxa dhexdeeda iyo OWC baa kala jaban. Maya, madaxweyne Cagjar baa ku dhex jira. Khaladkiisa ha la siiyo, wuxuu ku qaldan yahay bannaankan ha naga maray. Ila xisbi maahan isagu, xisbi gobonimo doona maahan. Maxaa soo dhexgeliyay OWC arrintaas? Meesha ka timidda waa la wada garanhayaa. Ha laga daba tago, hana laga hadlo, gobonimaduna ha sarrayso. Guulaysa idinkuna. Hada wabilaahi towfiiq. Waa inaa kulankeena dambe insha Allahu tacaala. Shacabka geyiguna ha ogaadaan mintidkii iyo midnimadii iyo isku tashigii. Hebel baa laga tegay, hebel baa la dhaafay, hebel baa la doora. Sheekada intaad meel noo dhigtaan, kii la doortaba inoogu ili kobtaa loogu doortaba inoogu ili yahay. Allah sahle. Ku uuna Cagjar keenin uu Ilaahay ha ka dhigo. Ay Cagjar ku una keenin waxa wey Ilahay Cagjarna Ilaahay waxaan ka rajaynaa jabhaddu inay naga qabato. Wiilkan yar wuu ordaya, wuu dheeranayaa, inay jabhaddu indhaha ku dhufato. Weliba imiraalka Jawxo ayaan amarkaa saarnay oon anigu saaray oon ku celinhayaa: Cagjar imiraalow naga qabo haddaad Ilaahay taqaanin, adaa hogaamiye Jawxo oo ogaadinayo guddoomiyaheedii. Wa hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.